Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta qaar ka mid warbaahinta ugu warramaya xafiiskiisa magaalada Boorama, ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka oo maalinta Sabtii toddobaadkani golaha wakiilada Somaliland wax ka bedel kaabis ku sameeyeen. Xeerkaasi uu sheegay gudoomiyuhu inaan si cadaalada ayna u dheelitirnayn degmooyinkii gobolada Somaliland, oo sheegay in gobolkaada uu lumiyey xildhibaan aad u tiro badan, halka uu ku sheegay gudoomiyuhu in gobolada Maroodijeex iyo Togdheer ay xildhibaano kale ugu soo kordheen oo ka tiro badan xildhibaanada hore loogu soo dooran jiray degmooyinka goboladaasi. Waxaa sidoo kale hoosta ka xariiqa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal in degmooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal ay golaha wakiilada looga fadhiyay inay darajadooda kor u soo qaadaan, balse ay iska inatireen, waa siduu hadalka u dhigay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo ku eedeeyay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland sharci kastoo ay meelmariyaan mid sii kala fogeynaya wadalahaanshaha Somaliland. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi arrimo badan ka hadlaya.
Xeerkaasi gobolka Awdal wuxuu dhaxal siinayaa wixii uu ahaa wax ka duwan. Waxaan maanta idiin sheegayaa war aan cusub oo aan weli la idin siin. Xeerkaasi waa gobolka keliya ee xeerkaasi ka reebay 15 xildhibaan uu ka reebay. Gobolka Awdal waxaa laga dooran jiray afartiisa degmo 64 xildhibaan baa laga dooran jiray. Laakiinse xeerkan cusub, doorashada cusub ee soo socota, reer Awdal wuxuu xeerkaasi ka gooyey 15 xildhibaan, waxaanay ku geli doonaan 49 xildhibaan bay ku geli doonaan. Waa nasiib darrooyinka maalin walba wax la sii goynayo. Ma garan karayo waxa marka gobollada kale wax u kordhayaan ee xeerashu wax u kordhinayaan, xeerka la sameeyaaba Awdal wax uga gooyo. Tusaalehaan, xeerkani markuu gobolka Awdal 15 xildhibaan ka gooyey, gobolka Hargeysa wuxuu u kordhiyey 18 xildhibaan, gobolka Saaxil wuxuu u kordhiyey 9 xildhibaan, gobolka Togdheer wuxuu u kordhiyey hal xildhibaan, halka gobolka Soolla uu lix xildhibaan ka gooday, gobolka Ceeri Gaabana afar xildhibaan ka gooday. Waa sida lagu geli doono doorashooyinka soo socda. Waxaa haddaba nasiib darradu tahay dadkii lalahaa qayliyay intaasay lahaa waxbaa naga maqan in maanta 15 xildhibaan xeerkaasi ka gooyo. Xeerkaasi wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, kabacdina waxaa soo ansixiyey golaha wasiirada Somaliland, kabacdina baarlamanka ugu dambeeyey baa daraad ansixiyey. Intaa meelooduu maray reer Awdal wax alla wuxuu damqaday oo yidhi war dadkaasi way cabanayeen, 15 yaynaan ka sii goynin ma jirto. Degmada Dila dhii bay ahayd, madaxweyne Cigaal baa magacaabay. Maanta inay C u gudubtay ama B u gudubtay ahayd, laakiin iyadoo tiina aanay gudbin in annaga wax naga sii go'aan, gobolka wax ka sii go'aan, waa nasiib darro weyn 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 oo reer Awdal ku kooban. Ma qabo duruufaha taagan iyo wakhtiga xeerka la ansixiyey ee halka la mariyey ayaa wax reer Awdal qabtaan ahayn. Waraabihii hasha gaari waaye daba carare wuxuu yidhi saddex shay buu ka calaacalay. Wuxuu yidhi maanigaan roorayn buudhi, ma raadka ayaan ku joogo iyaan raadkii ahayn, ma rubadda laga gooyi baan run ii sheegayn buudhi. Reer Awdal maanta iyagu xaalkugu halkaasu maraya.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.